Wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa caawa soo gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, waxaana wafdiga madaxweynaha la socday garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta kusoo dhoweeyey wasiirka gaadiidka Kenya James Macharia. Madaxweynaha Soomaaliya ee wafdiga la socday ayaa maalinta berita waxa ay ka qaybgeli doonaan shir looga hadli doono arrimaha dhaqaalaha, waxbarashada iyo shaqo abuurka oo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay, sidoo kalena ay dowladda Kenya ay martigelinayso, sida uu warbaahinta u sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Axmed Khayr.
Bismillah, maanta waxaan soo gaarnay magaalada Nairobi. Wafdiga ballaaran oo dowladda Soomaaliya waxaa horkacay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo u yimid halkan inuu ka qayb galo shir Qaramada Midoobay soo qabanqaabisay oo dowladda Kenyana ay martigelinayso oo looga hadli doona dadka iyo horumarka. Shirkaasna ahmiyad weyn ayuu u leeyahay Soomaaliya, mujtamaca Soomaaliya meel kastay joogaan, sababtaa mujtamaca Soomaaliya waa mujtamac u badan dad dhallinyaro ah oo u baahan horumar inay helaan. Waxaa laga hadli doonaa arrimaha caafimaadka, waxaa laga hadli doonaa waxbarashada, waxaa laga hadli doonaa shaqo abuur, sidii loogu heli lahaa maalgashi. Waxyaalahaas oo dhan yaa Soomaaliya ahmiyadaha ugu weyn oo u timid shirkan ka mid ah. Waxaa kaloo arrimaha caafimaadka muhiima, wasiiradda caafimaadkan way nala socotaa, in la abuuro sidii loo yareyn lahaa umul raaca iyo sidii loo kordhin lahaa aqoonta haweenka markay umulayiin iyo markay uurka leeyihiin iyo dhallaanka markay dhashaan, sidii loo yareyn lahaa dhimashada dhallaanka. Waxyaalahaas oo dhanna waxay u baahan tahay maalgashi in lagu sameeyo mujtamaca Soomaaliyeed. Marka dowladda Soomaaliya waxay rabtaa inay ku soo bandhigto halkan horumarka Soomaaliya, ajendaha Soomaaliya ay ka leedahay sidii horumar looga gaari lahaa, loo kordhin lahaa waxbarashada, aqoonta iyo shaqo abuurka, iyo sidii loo fiirin lahaa mustaqbalka fiican ee ummadda sidii loogu dhisi lahaa hadii la yidhahdo.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.